Inta la ogyahay 36 qof ayaa dhintay, tiro kalena waxaa soo gaadhay dhaawacyo kadib markii deegaanka Pokot oo ku yaala galbeedka waddanka Kenya uu dhulku la go'ay. Deegaankan oo ay ka da'een roobab mihigaan ah ayaa saameyn ku yeeshay cimilada, waxaana sidoo kale wararku sheegayaan inay xaaladdu ku xun tahay deegaanada kale ah Nayarkulyana iyo Barwa. Saraakiisha ayaa sheegay in daadadku ay jireen wadooyin kale tuulooyinkaasi. Ugu yaraan hal buundo ayaa lagu soo warramaya in ay burburtay. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ugu tacsiyadeeyey qoysaska dadkii halkaasi ku dhintay, waxaanu sheegay inuu aada uga xun yahay waxa halkaasi ka dhacay. 7 caruur ah ayaa ka mid ah meydadka dadka ilaa iyo haatan lasoo helay. Saraakiishuna waxay sheegeen in ay weli ku raad joogaan bal inay cid kala helaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Kenya Fred Matiang'i ayaa waxa uu xaqiijiyey in ay soconayaan howlgallada samata bixinta, waxaanu intaasi ku daray in dadaalada lagu doonayo in lagu qiimeeyo khasaaruhu ay hakinayaan cimilada oo aada u xumi. Sawirro lagu shaaciyey baraha bulshada ayaa waxay muujinayaan geedo, dhoobo iyo burburo kale oo waddooyinka jaray. Laanqeyrta Cas ayaa waxay xaqiijisay in ay ka jawaabayso wararka sheegaya dhulgo' ballaadhan oo kusoo fool leh deegaanadaasi. Waaxda saadaasha hawada ee waddanka Kenya ayaa 18-kii bishan aynu ku jirnay Noofembar waxay soo saartay digniino ku aadan roobab xoog badan oo la filaya in uu da'o, iyadoo dadka degan deegaanadaasi oo u fududa in uu dhulku la go'o ay u sheegtay in ay feejignaan sare galaan. Dalalka dhaca bariga Afrika ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa saameeyey roobab mahigaana. Dhulgo iyo daadad xoog leh ayaa waxa ay dad ku dileen dalalka Kenya iyo Tanzaniya, halka boqolaal kun oo qofna ay ku barakaceen roobab xoogan oo ka da'ay.